Gabadhi baa hadashay. Gabadhi warkii markay dhammaysay iyo Cadnaan Corcor wuxuu yidhi, Sheekh Albani oo daalim baa tahay. Oo maana daalima hadda aniga iga dhegayso. Waxaa la rabaa inaad muddaciga dhegaysato, muddacaliga dhegaysato. Hal dhinacun baad dhegaysatay, goormaad xukuntaa? Waan ku xukumay, daalim baa tahay. Saa xukunka maku qaadan mise waan kaa tagaa? Waan qaatay buuri. Maxaad xukuntay? Laakiin waxaan xukumay gabadha waa dulantay, shaqaysa ka bixi karin baad la timid, howlo badan baad la timid, inaad caawisana waa diiday. Waxaan kugu xukumay xaas labaad inaad guursato oo maamada caawiya, maktabadda iyo martida soo dhowaynteeda iyo shaqaalaha iyo howlaha qabata, ayaduna guriga iyo carruurta waaweyn ha ku ekaato. Daalim baa ta, hawl ka badan baad ku mashaqaysay maamadii, gabarh yar waa inaad keento. Islaantii masayr baa taaftay. Waxay tihi, sheekh, hawsha dhan anaa isku qabanaya, farxa ka qaad bay tiri. Aad yaa loo qoslay. Waxay tiri, intii islaan yar la keeni lahaa, ee hawsha dhan baa anaa ka fikiri, anaa ku filane, khayr Allah ku siiyo. Sheekha mar miyuu xukunta horta inuu daalim yahaa? Bas iska tag bay tiri, islaantaba ma jirto.